Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meela joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo daawadayaal idinka diyaarinay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey ee banaxariistii jannaha ku deeqee jilaagii caanka ahaa iyo hal abuurkii Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasay xabaalaha Masalaha ee magaalada Hargeysa. Eebbaha u naxariistee, Basbaas waxa uu ku dhashay 1942-kii duleedka magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ee Somaliland, isagoo fanka ku biiray sanadkii 1957-kii, waxaana uu fanka ka soo galay kooxdii la odhan jiray Walaalaha Hargeysa. Abwaanku waxa uu ka qayb qaatay jilidda riwaayado fara badan oo caan ka noqday deegaanada ay Soomaalidu degto oo dhan. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegey laba hablood iyo wiil, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, dadka ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen ee ay fanka iyo hal abuurka ku soo wada jireen, iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimi dalka guud ahaantii. Haddaba barnaamijkan ayaa daawadayaal aanu ku talagalnay in aanu aaska qaran ee marxuumka lagu sameeyey magaalada Hargeysa aanu idinku soo gudbino, islamarkaasna intii suurtagala dadkii muddada ay soo wada shaqeeyeen aanu ka wareysano taariikhdii dhinaca fanka ee muddada dheer ay ka soo wada shaqaynayeen.
Darna aad tegayaan.
Haddaba daawadayaal, si aynu wax uga ogaano taariikhdii dhinaca fanka ee Allah u naxariistay Basbaas, waxaanu la kulannay qaar ka mid a dadkii muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen ee ay ku wada jireen dhinaca fanka. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayaa ka mid ah dadkaanu la kulannay. Cabdi, maxaad ka xasuusan karaysaa taariikhdii marxuum Basbaas?
Wallaahi wax badan ayaan ka xusuusanayaa, laakiin waxaan imaka sheeg sheego mahaya. Allah u naxariisto. Markuu dee wax jilayo cajiib buu ahaa ninkaasi, aan la heli karin, dibna loo heli maayo. Ilaahay u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo, jannadana Ilaahay ha u furo albaabadeeda, Allah ha u furo.
Basbaas waxaanu wada dhignay ilaa 20 riwaayadood ka badan intaanu wada dhignay. Wuxuu ahaa nin shakhsiyad cajaa'ib ah, nin aan cadhoon oo dul badan oo labadii isdishada heshiisiiya oo cajaa'ib leh, nin kolka la doono abwaannimada iyo mu'alifnimada Ilaahay u fududeeyey. Kolka wax la matalaayo aad soranayso shayguu matalayo tanuunbaa tiisiiya, taariikh lasoo koobi karo muu lahayn. Nin shaygii kasta ee lagu halleeya waafi ku abuha, waxaanse lagu gaadhahayn horta dushii iyo dad heshiisiintii iyo dad soo jiidkii abwaanintoo dhan intaasu dheera. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naxariistiisa ha ku manaysto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay idankii waxaynu noqon doonaa kuwa jannada isku arka insha Allahu. In badan baanu adduunyada wada joognay, insha Allahu jannadaanu ku kulmay.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta Basbaas geeridiisii. Wuxuu abwaanadii qaalisanaa, kii u qaalisanaa buu ahaa. Annagu 56-kii Cadan baanu isu raacnay, bureeqaanu hayn ka wada shaqaynay. Markaa kuwag buu ahaa ninkaa. Waxaan ka sheegayaa wax wanaagsan. Nin dadka jecel buu ahaa, nin xumahoo dhan weliba diidan buu ahaa. Waxaa fanka ku jiray waxyaabaa qaarkood hoos uguma geli jirin. Wuxuu ahaa nin fiican. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ehelkiisiina samriya imaanin Ilaahay ka siiyo dhammaanteenba.
Ilaahay Ismaaciil Cabdi dunuubtiisa ha dhaafo, innagana ha inooga daba naxariisto. Kolley dee Ilaahay unbaa xaaladaha qof walba la socdaa, laakiin anigu ninkaa intii aan bartay haddii riwaayadaha uu mateli jiraan waxa loogu qorin dembi aan ku arkayba ma jiro. Waxaan islaado ninkaasu arrintaa dembi buu kaga jiraa, wallahi inaan weligii arag ninkaas cadooda hadlayno isqabteen maan arag.
Wuxuuna dheeraa oo weliba raggii isaga la sinaa uu dheeraa oo kuwa iyaga dambe dheeraa. Nin dhaqan buu ahaa, miyiiba xool ku dhaqday, weli xoolihiisu waa jira. Geelluu ahaa oo geel buu dhaqday oo xooluu dhaqday. Waxa kale waxoodii ay ku lumiyeen magaalo iyo magaranaysa. Dee horta ninka sidaasa buu ahaa. Nin balwadeedna muu ahayn. Runtii dee raggii dhaqanka aasaasay, aabbayaashii dee lagu soo hirtayna wuu ahaa. Ilaa xad xitaa muyuusiga warka lagu soo galo, Ilaahayow waa kugu mahad. Basbaas baa le run ahaan ma aha ninkan wax anigu isaga iyo Horiyo iyo shakhsiyaad fanka soo maray, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodii, iyo Cali Sugule iyo shakhsiyaad noocaas oo soo maray fanka, wax bini'aadmi aan ku tilmaano ma garan. Cali Sugule waa ninka ilahaa wadaadada qabuura qaxwo kula wareegow, Ilaahay wuxuu qoray baaji waa qur-aanku ye. Waa bal haddaa ilaahay raggaas dhulkay ka hadlayey, Allah ha u naxariisto. Noocyo dib u dhalanayana ma ahayn, noocyo noocoodii la helayana ma ahayn. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ragga aan magacaabay iyo wixii ka horreeyey, innagana Ilaahay ha inaga daba naxariisto.
Ismaaciil Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Bahda saxaafadda uu ka baxay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, na waxaan tacsi u dirayaa iyo isaga iyo qoyskiisaba. Ismaaciil wuxuu ahaa abwaan, jilaa, tumaa, intaba isugu jira, fankana kula raad weyn oo taariikheed. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Cabdi Basbaas. Anigoo taariikhan ka sheekaynayo Basbaas leeyahay garan maayo, waayo iskuba taariikh iyo isku lood midnaba maanan ahayn, laakiin uu nin wanaagsan ahaa oo reero dhib uuna ahayn oo ummaddu iskugu mid ayuun baan garanaya intaan ka soo gaaray oon la shaqeeyey. Nin iska dabeecad fiican, farxaana, qosol badan, dadka aan dhibin, ummaddoo dhan iskugu mid tahay ayuun baan ka soo gaaray. Marka Ilaahay jannatal firdowsaha ka waraabiyey marxuumkaas, inaan u ducayno unbaa maanta waajib nagu ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo Ismaaciil Cabdi. Annaga barashadayada waxaa isugu kaaya hor waanu isnaqaanay, si fiican baan isku naqaanay. Kii oo fanka ka tegey 72-kii ayaa Hargeysaanu nimid. Hargeysaa laii soo bedelay. Markaasuu isagoo reerkii u safraya oo alaabtii uu reerka ugu soo safray sita ayaa yidhi wakaa Basbaas. Kolkaasaanu yeedhay, kolkaasuu aanu salaanayo. Markaasaan idhi, xaggee tegaysaa? Reerkii baan safar u wadaa. Waxaan idhi, safarka baabuurkaynu saaraynaa, adiguna waad joogaysaa. Wuu iskaga tegay meesha soo markii berigii horeba muddo dheer buu ka maqnaa, muddo dheer. Kolkaasuu yidhi, adiga waan kugu yeelayaa, laakiin meesha waan ka tegeye, muddo dheer baa iigu dambaysay, maxaad iigu celinaysa? Waan kugu celinayaa baan, waad ku noqonaysaa, kama tegaysid. War uma baahna, iga daa, reerkii baan laqayaa. Markaas annaga kugu baahan. Waa soo celiyey. Sidii baanu wada joognay ilaa maantadaa u godgalay, sidii baanu wada joognay. Markaa Ismaaciil nin qaali u ahaa. Ruwaadaan wada dhignay, barnaamijyaan wada qabannay, safaraan wada gallay. Ismaaciil Cabdi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu ka baxay na samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa weeyaan annaga aabbahayuha dhaqanka wuxuu ahaa ragga tiirarka dhaqankaabuu ahaa. Waxaan imika isgarab yaacaya iyo shalay baa soo baxay ma ahayn, ilaa 56-kii baanu annagu saaxiib ahayn. Marka abwaan weyn buu ahaa oo dhaqanka ku wanaagsan oo dadka wacyigelin u sameeya. Ha muu ahayn iska hadal muu ahayn. Marka annagu dacwooyin mana, isagu libaax buu ahaa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo dadkiisiina Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dee abwaan weyn oo qiimihiisa leh ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa anigu gaar isumaanaan aqoon, hase yeeshee suugaantiisa iyo howlaha u qabtoo dhan waan la socday, waanan daawaday, waanan xiisan jiray.
Waxaan u malaya inta uu ka sheegay Aadan Tarabi in aanan dee anigu ka sheegi karin, markaa inaan dabadii hadla maaha. Hase yeeshee maanta halkan waxa aan baroordiiq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto, gaar ahaana dadka reer Somaliland. Waxaana leeyahay qod baa dhacay. Marka qodadkii hore inaga dhacay mid ka mid ah ayaa dhacay. Marka u dambeeyaynu aasnoo baynu dhahnaa hebel ha laga daba tago, wixiisii ha la ururiyo. Anu waxaan leeyahay war inta hadda nool intaynaan sidaa uga daba calaacalin ee ay wax xasuusan yihiin waxa laga ururiyo oo waxa laga qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu maanta taagannahay aaskii abwaankii weynaa ee Basbaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Waa nimanka taariikhda fiican ee suugaanta ku leh muddada ku soo jiray. Wuxuu ka mid ahaa ragga runtii laga tilmaamo abwaanadeennii dhowr iyo toddobaatanadii ilaa siddeetanadii, taariikhdii hadday tahay halgankii, hadday tahay erey bixintii, hadday tahay dhinac kastaba, waa ragga runtii ka tilmaanaan buu ahaa. Way joogaan dee rag fara badan oo dacar baa halkan ka muuqda, Cabdiqays baa jooga oo, laakiin waa raggii tayada lahaa. Nin walibana kulli nafsin daa'iqat almowt, nina maalintiisa ma dhaafo, maalintiisii bay noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka dhintayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Ismaaciil Cabdi Basbaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto addoonka, addoon wanaagsan buu ahaa. Eheladii iyo dadkiisii iyo wixii garanayana dhammaantood Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, anigu in badan baan aqaanay. Addoon maxaan ku dhahay ceebla buu ahaa, addoon maxaan ku dhahay hasaabo badan buu ahaa, addoon xikmad badan oo dadka wuxuu sheeguu ahaa. Ilaahay dhammaanteen ba samar iyo iimaan haynaga siiyo. Wixii maxaan ku dhahay ehelkiina Ilaahayna qabriga ha u nuuro.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Basbaas, jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Inakuna ergeynu nahay, ergadaa Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu inaga aqbalo. Waa beej xidhmay, waxaa xidhmay oo de waad ogtihiinoo dadkii dhaqanka iyo sugaanta iyo af Soomaaligaba hiddaa u lahaa way naga sii dhammaanayaan. Waxaan maxayde Ilaahay uga baryaynaa inta noolla inuu cimriga Ilaahay u raajiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Taasaynu maxayde wax hadal badan looma baahnaa. Waxaan miduun fari lahaa inaynu maxayde inta nool ee maanta halkan joogta in aynu iyagana bal u talino oo la soconno oo u tagno oo baasheelno oo maxayde la dhiirigeliyo oo laga warhayo. Maaha uun marka qabriga inaynu ugu nimaadno, intii saaxiibadii waa kuwa halkan warwaarsanaya ee socda, iyagana bal aynu dee hala tashado ayaan odhan lahaa. Oo dee waxa weeyaan qiimo inaga dhacayo, maalin kasta nin baa inaga baxaya. Af Soomaaligiina inuu dhimanayo waad ogtihiin oo sii socdo, iyagu la dhimanaya. Marka tale waxay iga tahay aniga bal inta nool in la ururiyo, meel loo sameeyo, laga warhayo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maalin baa halkaasaan ina huran aynu Ilaahay toobadkeenno, dunuubta iska ilaalino intaynu iska ilaalin karno, aynu isku naxariisanno, markaas Ilaahay inoo naxariisan doonaa. Ninkan abwaanka Basbaas wuxuu ahaa dee raggii tirada yaraa ee waaba imanka in yar baa Cabdiqaysi baan arkaya iyo rag waxoogaa baan arkaya, raggii in yar baa inaga hadhay, raggii af Soomaaliga ku gebi jiray, ku heesi jiray, dee wax yar baa ku hadhay. Iminka waxaa inoo hadhay waa ogtihiin. Ilaahay isaga naxariis jannaha siiyo. Dadka Somalilanderka ama afka Soomaalida ku hadlay meel kasta jooga, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oday weyn baa ka baxay Somaliland, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ifka kaga tegey wiil iyo laba gabdhood iyo wixii laba wiil iyo gabadh iyo wixii ay sii dhaleen. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu kaga duwanaa raggii ay asxaabta ahaayeen, nin dhaqanoo miyi ku dhaqan buu ahaayo, miyi ku dambeeyo oo reer miyi iyo geel iyo xoole iyo barkada leh. Wuxuu ahaa nin dhaqankana aad iyo aad u yaqaan, diintana aan ka fogeyn. Allah u naxariisto.
Dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ilaahay Ismaaciil Basbaas naxariista janna ha siiyo. Nin weyn oo waayeelah oo Soomaaliyada dhulkay degtoo dhan laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Ilaahay dadkii uu ka dhintay iyo ehelkii dhammaan Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Ilaahay inta aakhira u naxariisto ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isagii intii kale muslimiin dhimatayba. Waxaanu u fadhinaa maanta, waanu u taagannahay, waa aaskii marxuumka. Maanta inta af Soomaaliya ku hadasha meel kasta ay joogtaba ay wada garanayso oo la wada yaqaano caan ahaa. Waxaa dhintay jasadkiisii bay naga tegey iyo ruuxiisii, laakiin magaciisu hadhi maayo oo wuu jiraya. Waxaanu caan ku ahaa oo baaqi noqonayo hadhaya shaqadanuu qaban jiruu ka shaqayn jiray. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waa shaqo qaaliya, caalamka qaali ku ah, caalamka ku weyn. Maanta waxaan xusuusanaya oo lalahaa waxaa la abaal marinayaa, Ooskaraa la bixinayaa, lagu bixinayaa meel yaha Los Angeles oo America, oo lagu bixinaya dadka ibdaaca sameeya ama aflaamta wanaagsan soo saara, oo la bixinaya xalaytadan. Innaguna waxay u taagneen aaskiisii. Waan xusuustay markaa kuwaa la siinayay ladaha wuu ka qaalisanaa jilid haddayn tahay iyo hadday tahay abwaannimaba. Maanta tiir weyn oo ka mida fanka ayaa dumay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo oo uu jannada geeyo. Anu waxaan qabaa inuu helo janno yahay, waayo dadku ka farxin jiray ummadda. Qofkii la kulmaaba hadduu halkaa ka soo baxo wuu qosli jiray markuu arko qofka cadhaysanay xitaa. Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafayaa inteenna halkaa u timi oo Ilaahay u wada barnay inuu jannada geeyo. Abaalkii ifka kumaynaan sininuu lahaa, Ilaahay aakhiraha ku siiyo, naxariis jannaha ka waraabi.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa, kullu nafsin daaqitu lmowt. Waxaynu halkan uga tacsiidaynaynaa Ilaahayna isaga weydiin inuu jannadii ka waraabiyo Ismaaciil Cabdi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ehelkii, dadka Somaliland, gaar ahaan abwaaniinta Soomaaliya, Somaliland, magaca Soomaaliyeed wixii ku hadla waynu ka tacsiyeynaynaa. Innaguna waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa, innaga maanta erga u ahay, inuu jannadii ka waraabiyo, dunuubtiisana dhaafo, innagana inooga daba naxariisto maalintaynu masaalkiisa joogno.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaalkeenna maanta inaga hoos maray. In badan baa wax laga yidhi oo ku noqon maayo intii halka la yidhi, laakiin mid baan rabaa inaan anagu ku daro. Ismaaciil wuxuu kaga duwanaa dadka intiisa kale oo fanaaniintii iyo abwaaniintii hore kaga duwanaa iyo kuwa hadda joogaba, wuxuu awoodu lahaa inuu dhex galo shakhsiyadda uu matalayo. Taasina waxa weeye markuu qofku fanka halka ugu sarreysa uu ka gaadho, wuxuu doonayay inuu sheego wuu dhexgeli jiray, wuu ka dhex muuqday. Markuu tiyaatarkiisa soo taagay uu fariin gudbinayo iyo markuu idaacadda joogay uu fariin kale ka hadlayo, laba shakhsiyoo kale kaana baa ina hor iman jiray. Marba wuxuu dhexgeli jiray waxa uu ku jira. Markaa taasina waxa weeyaan astaamaha adduunka ugu caansan marka qofka fankiisu uu meel sare gaadhsiisan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wixii wanaag uu sameeyey uu ugu bedelo aakhira wanaag. Inaguna ducada halka la isugu yimi intaasu timi baa ka muuqata halkuu inaga taagnaaye, in Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo.
Waynaa raajicuun, kulli nafsin daciiqilmowt, naf waliba maalin bay baxaysaa. Ismaaciil Basbaas waxaan ka xasuustaa anigu waxaa nin dhallinyarada jecel, wuxuu ahaa nin mudakara oo dadka taariikhda uga sheekeeya. Wuu ahaa ninka dhallinyarada taariikhdii aanu hore u garanay inuu uga sheekeeyo. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro.
Marxuumka abwaan Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas waxa uu ahaa abwaan, waxa uu ahaa mulaxam, waxa uu ahaa fannaan, waxa uu ahaa muusishan, waxa uu ahaa mumatel, waxa uu ahaa mujaahid ka hawlgalay dagaalladii afka ahaa ee xornimadoonkii gumaysiga. Waxa uu ahaa mujaahid ka hawlgalay kuwii dambe ee dalka loo soo galay. Waxa uu ahaa qof lagu tilmaami karo macallin faneed oo caalamiya. Waxa aan ka xasuustaa waxa uu ahaa riwaayad Soomaali samayso, riwaayaddii qofkii ugu horreeye sameeyey wuxuu ahaa Xuseen Aw Faarax Dubbad. Qofkii labaad ee Soomaaliyeed ee riwaayad sameeyaana waxa uu ahaa Cali Sugulle Duncarbeed. Qofkii saddexaad ee riwaayad sameeya Soomaaliba ayaa uu ahaa Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kullu nafsun daa'iqatilmowt.
Ilaahay ubadkii carruurtii uu ka tegay iyo eheladii dhammaan iyo ummaddiiba ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay abwaan weyn oo fanka ku qaali ah, oo innaga inagu qaali ah, oo guud ahaan Soomaali ku qaali ah, gaar ahaan Somaliland. Abwaan Basbaas, Allaha u naxariisto, godka ha u nuuro. Abwaanka annagu muddo badan baanu isnaqaanay, daris baanu ahayn. Abwaanku wax badan ayuu abwaanku ahaa abwaan maxay naga qosliya, na soo dhoweeya, mar walba aanu jeclaysano inaanu agtiisa ka dhowaano. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ubad baa lalahaan inamaa lalaan abidaan la mudnaan.
Intaasba daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaa ee aan idinka diyaarinay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey ee banaxariistii jannaha ku deeqee hal abuurkii iyo jilaagii caanka ahaa Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas oo ku geeriyooday shalay galab magaalada Hargeysa, maantana lagu aasay xabaalaha Masallaha. Barnaamijka waxaa dhinaca sawirqaadista aan aad ugu mahad celinaya Cabdi Cumar Jibriil, waa soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Maanta inta barnaamij ka dhigayo dib markaa ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafayna nabadgelyo.